Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta looga hadlay xaaladaha deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen iyo sidii markii dambe ciidamada dowladda ay uga qabsadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee markii hore la wareegay. Shirkan oo toddobaadkiiba ay mar yeeshaan golaha wasiirada ayaa la iska xog wareystaa xaaladaha soo kordha iyo waxqabadka halka uu marayo, waxaana shirka kadib warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur.
Mayba qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylin ku hadalay dhowr qodob yalin ku hadalay, inka horeyta amniga. Warbixin guud haddii aana siin ku siiya deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan amni sho eediya anfay lahaay bilan laha dhaafi, wa khaasatan mayba dhiiday furmoogii Daynuunay iyo Goofgaduud laka dagaalamay nimankii argagixisadaha galeen, haddana intii dibliinka nagadi oo liin xureey yaasiinka bashaareeye. Goofgaduud ya galanta dowladda ka jarta, Daynuuna ya galanta dowladda ka jarta, nimankii nabadiidka ahaygna lakula wareegi. Ilaa hadda tuulooyinka ka hareersanay Daynuunay iyo Goofgaduudba seedahayaan mayleeraayso ciidamada qiibasho shal duwan. Ciidanka mahadsanyiin shacabka Koonfur Galbeed markastana mayba ka wacyigeliyaan ama ka dhiirigeliyaan intiyo dhiirigeliyaan xukuumatan wa shacban, intiyo dhiirigeliyaan geesiyaalsho ciidamadiyo oo meel kastiyo hadda deerahayan insha Allah. Dagaalkana dagaal dhamaado doono ma ee insha Allah intii nimankaas lah ku cirib tirow markastaba yo ka hoolan intiyo jididka anfadheedan mayleeraayso ama dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed. Marka guud ahaan amnigin intiisan ku shaqaytan, dowladdiisan la shaqaytan yasinka dhiirigeliyaan. Ciidan maasintiin.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xubna ka tirsan Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano kaabiga ku haya magaalada Baydhabo, taasi oo qalqalgelisay amniga magaalada, laguna eedeeyey maamulka inuu dayacaadda dhankiisa ay tahay, inkastoo ciidamada dowladda ay dib uga qabsadeen maleeshiyadii la wareegtay gacan ku-haynta deegaanadaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.